Waa inuu caqligu shaqeeyo, waa inaynu meydkeenna aasanno, bilaa sharuud ku aasanno, xukuumadda u aasno. Xukuumadduna waa inay qaadato doorkeeda oo tidhaahdo annagaa intaanu meel saarno, annagaa la noo aasaya. Xukuumadda intaasaa laga rabaa. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, waana baxsadaan, waana la qabtaaye, qorshaheennu miyuunoo oo la yaabaa macnaheedu noqonaya. Waa inuu caqligu shaqeeyo.
Xildhibaan, markaa ma dembiilihii dadkan laayay oo lasoo qaban baad leedahay meydka ha laaso?
Habarawal mas-uuliyiinta qaranka ugu jira, ama wasiire ha noqoto ama meelo kale ha joogaane, hadday xitaa kale aragti duwanan yihiin, waa inay ku ixtiraamaan mas-uuliyadda hayaan.
Xildhibaan, muddada intaa leeg, iminka maalmo badan baa ka soo wareegay kiiskan, muddada intaa leeg inay xukuumaddu ay soo qaban weydo eedeysanihii dembigaasi geystay, sooyadu dhaliil kuma leh?
Haddii dhibaatadaasi dhacdo, meydkaasi dhintay, waxaa waajib ku ah xukuumaddu inay meydka iyada loo aasay qaadato horta inta keenayso, hadhowna ay saarto ciddii lahayd iyo meeshay lahayd markay gacanta kusoo dhigto ama meel ay saarto.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaan ahay wariye Ciid Xidig. Waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida amniga ee golahaasi. Ugu horreyn, xildhibaan, waan ku soo dhaweynayaa. Saad la socota, maalmihii ugu dambeeyey xaaladaha jiray, waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan Suldaan Qabiile, sidoo kale kiis baa ka horeeyey. Bal arrimahaas aad aragta, xildhibaan?
Awalan, marka ugu horreysa waxaan tacsiyadaynaynaa dadkii dhintay, eheladoodiina waan ka tacsiyadaynaynaa, samir iyo imaan baan leenahay. Arrintaa dhimashada dilku waa wax Ilaahay dee horta qadaro oo qadar Ilaahay ku dhaca. Dhimashaa dhacday, dhimashadaa dhacday waxay nagu keentay inuu meydkii ilaa imika uu yaallo. Waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo maanta rasmi ah. Arrinta meydka xurmad xurmuu leeyahay qofka dhintaa, dhimashaduna waa wax Rabbi qadaro. Arrintaasi sida u dhacday dee suuq bay ka dhacday, shacabka Somaliland meel uu wada joogo buuxo ayay dhacday. Shacabku qaybtii roolkii u lahaa wuu gabay. Hase ahaatee arrintii 80% waxaan filayaa inay raadkeedii iyo meeshay ku arooreysayba la hayo, walow aan qofkii gacanta geystay aan lahayn. Taasi waa taa. Dowladda, ciidamada bileyska, hadday si ciidamada kala duwan ee amnigu waxay ku hawlan yihiin inay arrinkaa soo gabagabeeyaan oo gacanta ku soo qabtaan. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo oo aan baaqa u soo jeediyo, hadday culimo tahay iyo hadday ehlu caqli walxal tahay, dhammaanteen waxayna dul saaran aayado Qur'aan ayna dul saaran, meyd bayna dul yaalla, meydkuna xurmuu leeyahay. Inuu 15 cisho meydina dul yaallaa waxay nagu tahay ciqaab weyn. Arrinta meydka waxaan ka leeyahay, meydka waa in la aaso, meydka waa in la aaso, bilaa shuruud lagu aaso. Yaa loo aasaya hadday noqoto? Kow, waxaan soo jeedinayaa waxaa loo aasayaa qaranka. Waa inay xukuumaddu si cad u sheegto, iyadaa waajib ka saarayay qofka hoygiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo dhaqankiisaba. Xukuumaddaa waajibka koobaad saarayay. Aniga naftayda inay ilaaliso waajib bay tahay, wixii waxii geystay inay soo qabataana xukuumadday waajib ku tahay. Reerna waajib ku aha, cid kalena waajib kuma aha. Intay waajibka gudanayso ay meel saarayso, waxaa laga rabaa xukuumadda inay iyadu loo aaso oy qaadato doorkeeda. Dadka ay wax ka dhinteen, ehelka iyo qaraabadana, waxaa dhibaato inoogu filan inay dumarkeenni maalin walba tallaagada dul fadhiyaan oy maalin walba geeri cusub u tahay.
Xildhibaan, markaa ma dembiilihii dadkan laayay oo lasoo qaban baad leedahay meydka ha laaso?
Dee dabcan anugu waxaan waa qadar baa wax ku dhacaan, dambiilihii waa lagu maqan yahay. Haddiiba la waayo oo uu baxsado, waana baxsadaan, waana la qabtaaye, qorshaheennu miyuunoo oo la yaabaa macnaheedu noqonaya. Waa inuu caqligu shaqeeyo. Anugu waxaan soo jeedinayaa inay xukuumaddu, maadaamay waajib ka saaranya ilaalinta sharafta iyo cirdiga iyo dhiigga ummaddan, oy waajib ku tahay inay ilaaliso, haddii dhibaatadaasi dhacdo, meydkaasi dhintay, waxaa waajib ku ah xukuumaddu inay meydka iyada loo aasay qaadato horta inta keenayso, hadhowna ay saarto ciddii lahayd iyo meeshay lahayd markay gacanta kusoo dhigto ama meel ay saarto. Iyo dowladdaa laga rabaa, reerana lagama rabo, cid kalena lagama rabo, anna lagama rabo. Dadka maanta halkaa dhibaatadu taallee meydku yaallan waxaa laga rabaa inaynu meydka aasanno. Inta lasoo qabanayo xukuumaddu weji u saaraysana, xukuumadduun baynu inagu ka sugaynaa inay iyadu meel saarto ciddii waxaa geysatay, laakiin ma noqon mayso.
Xildhibaan, muddada intaa leeg, iminka maalmo badan baa ka soo wareegay kiiskan, Muddada intaa leeg inay xukuumaddu ay soo qaban weydo eedeysanihii dembigaasi geystay, soyadu dhaliil kuma leh?
Dhammaanteen dhaliil baynu ku leenahay. Cid ka baxsanaysaa dhaliishaa ma jirto. Nin baa wax dilay, weligeedba gacan kuliigle ama waa la soo qabtaa ama wuu fakadaa, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro, waana laga daba tagaa. Wax la qabtay wax fakadaaba way jiraan, laakiin muhiimku waxa weeye waar meydkaasi miyna dul.